Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada Isxilqaan ee ka shaqaynaysay dibudhiska Alamzey Stadium, maanta halkan waxaanu ku qabanaynay shaqayskaa wax u qabsaa oo ay nagala shaqaynayeen dhallinyarada kooxda Ciidanka Qaranka qaybta 12aad ee Gaashaan, kuwaasoo ka soo noqday championkii liigaga Somaliland ama horyaalka horyaalada Somaliland, kuwaasoo maanta trainingkoodii qayb naga siiyey oo nagala shaqaynayay dibudhiska garoonka iyo sidii bilowgii seeska loogu ururin lahaa wixii dhagax garoonka ku jiray. Waan u mahad celinaynaa marka koowaad dhallinyarada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa iyadana jananka Ciidanka Qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha qaybta 12aad sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, u salaamaynaa dhallinyarada halkaa nagula shaqaynaysay ee Iskaa Wax u Qabso nagula qabanaysay hawsha dibudhiska garoonkana waa u mahad celinaynaa. Qolqoljoogta iyo qurbajoogta iyo ganacsatada iyo isboortiga gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan hawsha dibudhiska taarabuunada garoonka Alamzey Stadium. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad leh. Galabta waxaan joognaa stadiumkii Alamzey Stadium ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, kaasoo aanu ka koox ahaan ama ka Gaashaan ahaan aanu ka bilownay galabta qaybtii ugu horreysay ee dhagax dhigidda dibudhiska garoonka, dibudhiska taarabuunka kubadda cagta, kaasoo lagu sameynayo dib u habayn ama ballaadhin. Waxaan si mugii miisaalle ugu mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, dhallinyarada Isxilqaan oo iyadu bilowday inay garoonka si tabarucaada ku dhisto kuna hawl gasho. Ka koox ahaan waxaanu ka qayb qaadanay oo aanu tusnay inaanu noqonno kooxdii ugu horreysay ee si tabarucaad iyadoo dhammaystiran oo traininkeedii wadata inaan garoonkiina qayb ka dhisno oo aanu galabta dhagaxii ugu horreeyey annagu dhignay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qolqoljoogta iyo qurbajoogta gobolka Togdheer, bahda isboortiga, ab kastay tahay iyo heer kastay tahay, in ay ku soo dhiiradaan garoonkooda, waxna ay u qabtaan. Markaad wax qabsataa wax lagula qabanayaa. Ugu dambayn waxaan mahad celinayaa taliyaha qaybta 12aad, taliye sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan, oo darajo la siiyey dallacay. Waxaan leeyahay halkaa kastii dadaal, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.